Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkan idinkuga helna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a dowladaha Masar iyo Suudaan oo isku haysta saddex geesoodka Xalaayib iyo sidoo kale Shalaatiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo baaq deg deg ah ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya iyo AMISOM oo ay wakhti ugu dareen. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin doonta dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Dowladaha Turkiga iyo Masar oo u bilowday wada xiriir diblomaasiyadeed. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawadayaal daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay isku haystaan saddex geesoodka Xalaayib iyo sidoo kale Shalaatiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ugu baaqay dowladda Masar in ay wadahadal ka furaan khilaafka lahaanshaha saddex geesoodka Xalaayib iyo Shalaatiin oo u dhexeeya xuduudka labada waddan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hadalkaasi ka sheegay khudbad uu ka jeediyey macadka daraasaadka Bariga Dhexe oo ku yaala magaalada Qaahira, waxaana kulankaasi ka qayb galay aqoon-yahano iyo khubro ku takhasustay cilmi baarista. Saddex geesoodka Xalaayib iyo Shalaatiin waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxadiisu dhan tahay 20 kilomitir iyo bar, waxaana uu ka kooban yahay degmooyinka Xalaayib, Shalaatiin iyo sidoo kale Abuuramaad. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk waxa uu khudbadiisa ku xusay inay lama huraan tahay in wadahadal laga furo arrintaasi si ay labada dowladood u gaaraan isfahan. Bishii hore, dowladda Suudaan waxa ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dacwad ka dhana dowladda Masar oo ku aadan lahaanshaha saddex geesoodka Xalaayib iyo Shalaatiin. Khilaafkaasi waxa uu soo taagnaa tan iyo markii ay Suudaan madax bannaanida ka heleen gumaysigii Ingiriiska sanadkii 1956-kii. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa u bilowday wada xiriir diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay Masar la bilaabeen isgaarsiin wadahadal diblomaasiyadeed kadib markii xiriirka labadaasi dal uu xumaaday sanadkii 2013-kii. Wasiirka oo wareysi gaara siinayay wakaaladda wararka Anadolu Agency iyo telefishinka TRT waxa uu tilmaamay inay labada dhinac yeesheen xiriir gaarsiisan heer wasiiro arrimo dibadeed iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka, wuxuuna intaasi ku daray inaan si fudud lagu dhisi karin xiriir go'naa muddo sanooyin ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa kaloo uu wareysigiisa ku sheegay in Sacuudiga ay soo gudbiyeen jawaab wanaagsan soona dhoweynayaan si loo hagaajiyo xiriirka labada dal. Waxaa kale oo uu rajo ka muujiyey in Imaaraadka wada xiriiri doonaan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga martigelinayso shir heer sare ah oo dhex mara wakiilo ka kala socda dowladda Afghanistan iyo sidoo kale ururka Daalibaan. Kulankaasi oo bishii Abriil ka dhici doona magaalada Istanbul waxaa lagu dhammaystiri doonaa heshiiska nabadda ee Afghanistan. Turkiga waxay qayb ka ahaayeen dadaalkaasi tan iyo markii uu bilowday wadaxaajoodka nabadda Afghanistan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray inuusan shirkaasi noqon doonin mid xagaldaaciya dadaalka dowladda Qatar ee dhexdhexaadinta kooxaha reer Afghanistan. Waraysigiisa waxaa kaloo uu ku xusay in ay magacaabi doonaan ergeyga gaarka ee Turkiga u qaabilsan Afghanistan si uu kaalin uga qaato dadaalka nabadda ee dalkaasi. Weli arrimaha Turkiga ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda Turkiga ee sidoo kale waxa ay dhexdhexaadin doontaa dowladda federaalka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo la hadlay warbaahinta Anatolia TRT ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in diyaar u yihiin Turkiga inay dhexdhexaadiyaan dowladda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Maalmaha soo socda waxaan qorsheynaynaa socdaal aan ku tagno Soomaaliya si aan u xoojino dadaalada socda. Iyaga waxay kaloo doonayaan inay inoo yimaadaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Mar uu ka hadlayey qalalaasaha doorashada ee Soomaaliya, waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay inay dhammaan kooxaha Soomaalida heshiis ka gaaraan arrinta doorashada Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaantood waa walaalaheena ku sugan Soomaaliya, ayuu sii raaciyey, isagoo malaha maanka ku hayay eedeynta ay musharaxiinta ka keeneen hubka Turkiga uu siinayo dowladda Soomaaliya si loo helo dowlad awood leh oo qarannimadeeda difaacata. Dibadbixii ay madaxda musharaxiinta ka dhigeen Muqdisho bishii lasoo dhaafay ee Februaayo 19-keedii ayayna eedaasi maaragtay ku sheegeen. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga.
Mevlut waxa uu mar kale ku celiyey taageerada Turkiga ee wadajirka Soomaaliya iyo inay faa'iidada dalka tahay inay dhinacyada isku haya Soomaaliya ay dhexdooda ka heshiiyaan iyo inay qaadaan tallaabooyin heshiis sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka oo wareysiga siinaya wakaalada wararka Anadolu Agency iyo telefishinka TRT oo ay labadooduba dowladda Turkigu leedahay, laga dareemi karaa inay dowladda Turkigu dani ugu jirto deganaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo inay ku muujiyaan inay xiriir wacan la leeyihiin dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha oo iyagu u muuqda quwad mucaarad oo xoogan. Si kastaba ahaatee, galaangalka dowladda Turkiga ee xaalka Soomaaliya waxa uu kusoo beegmay xilli ay midooda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka biyadiidsan yihiin xilhaynta aan dastuuriga ahayn ee madaxweyne Farmaajo oo xilli howleedkiisu ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii. Ugu dambeynna daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa baaq deg dega ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena AMISOM wakhtiga loo kordhiyey. 15-ka xubnood ee golahaasi oo xalay kulan gaar ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya waxay baaq wada jira u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo dhaqaajiyo heshiis wadajira oo horseedi kara qabsoomidda doorashooyinka soo socda. Golahu waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si wada jira u agaasimaan doorasho xor ah, hufan, lagu kalsoonaan karo, loona dhan yahay, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii Sebtembar 17 ee sanadkii 2020-kii la gaaray. Golahu ayaa ka digay dib u dhac kale oo dheeraad ah inuu ku yimaado doorashada Soomaaliya, lana dhammaystiro heshiis siyaasadeed oo ku aadan arrimahaasi. Dhinaca kalena, fadhigii Golaha Ammaanka ee xalay waxaa muddo kordhin loo sameeyey ciidanka howlgalka AMISOM, kaasoo ku ekaan doona Disembar 31 sanadka 2021. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.